Sharmuuto qofka u soo baxayaay isna waa sharmuud kale. Dhilla dee dhilla dhilla u hilisaan maqli jiray. Waay kuma aqaano, ima taqaanid. Waay aad u soo qaadanaysaa picturekayga? Waay aad sawirkayga u soo qaadanaysaa? Qolkaaga ma imaado, kuma aqaano, dadka kaama dhex aqaano, maxkamad Ilaahay baan aqaana. Hooyaday ma tid, aabahay ma tid, walaashay ma tid, faamilkayga ma tid. Tii faamilkayga ahayd waa taa ee walaasha ee la dhalatay, dunida igu dhoweyd, waa taa aan leehay kuma soo qabanayo, iyadaa ila dhalatay. Halkan daa ina way canaananaysaa haddaan soo qabto, wax kale ugama dhacayo. Hadal bay odhani, ka bax TikTok, sidan dee aamu, silent de, ha hadlin, wax noocaas se. Laakiin walaasha anaa aqaana si aan maslaxayees waxaan ku odhanaya dee faamilku iyagaa yaqaana waxay odhanayaan, anaa garanaysaan walaasha u qancinaya se. Laakiin aniga naag kaloo imatashaayey inaan ma jirto, naagaan qolkeeda tegay oon ka hadlayna ma jiro. Maqaaxidan anigaas kale waan ku dhex niikin, waan ka dhex boodboodi. Noloshaydana waan ka hadlayaa. Qof aniga ima xukumo, qof ima hor istaagi karo, qof ima soo wici karo. War ma waxaad leedahay dhaawaca ku gaadhay? War ma waxaad leedahay noloshaada lagu ciyaaray iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cirdigaaga lagu ciyaaray? Ma kama hadli kartid baad igu xukumaysaan markaa? Kama hadli kara miyaa? Kama hadli karo, kama hadli kara miyaa? Dhaawaca aniga igu yaalla kama hadli kara miyaa? Waa inaan aamusnaadaa. Waa gabadh aamu gabadhoo de hadday dadka feers wada qaatin true runtaa loo sheegaya. Maxaan ku aamusaa? Waay aan ku aamusaa? 100 kale oo dhalinyara aniga dhibaataday gaadhay anay gaadhay. Ma raba se laakiin wiil kale oo Soomaaliyeed inay dhibaatadaasi gaadho ma rabo. Dhaawaca anigay gaadhay inuu qof kale oo Soomaaliya ama wiil kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed inay u geysato. Qofka xun waan ku baryayaa, fanaanadaydii baa tahay, respect baan kuu hayaa, ha isoo wicin. I don't like this time call, wallaahi ma rabo. Walaashayo halkan ila saaran baan ka ayaan invite ka qaban laahe, adiga oo ajaaniba call iga soo wacaysan kaaga aqbalaa. Hooyada tii dunida iigu dhaweyd baa halkan ila saaran baan kuri invite kan saaran oo soo qaban lahaa, adna call baa doonaysaa inaan kaa qabto. Who you are? Markaa noloshayda anaa ka hadli karaa. Ma waxaad leedahay qof xun kama hadli karaysid? Ma waxaad leedahay bitch kama hadli karaysid? Ma waxaad leedahay naag iyadoo la qabo oo ninkaa intaa leegay uu qabo sinaysatay baad leedahay kama hadli karaysid? Kama hadli kara miyaa? Jarmalka haddii lagu waashay in badan baanu aamusnayn haddaanu nahay dhallinyarta Jarmalka. Kuwa aniga iga daran oo iga dhaawac badan oo hadli kari lana way jiraan. Waxaase laakiin ballan qaadaya aanu halkaa u taaganahay, nin kasta oo dhallinyara xataa ka hadli waaye ee gudbin kari waaye fariintiisa, warniyo anaa WhatsApp aniga ii soo sheeg, anaa wallaahi halkaa soo dhigaya. Wallaahi baanan kala dhacayn wax kasta, xaalad kasta oo ku dhibaysa oo qof dumara kugu samaysay. Anu nin ragaan ahay, anu dumarka dee I don't care, waxba igama gelin. Nin ragaan ahay niyow, inankas inan kale oo dambe oo dhallinyara si aan nolosha looga ridin, si aan farxaddiisa loogu ciyaarin, si aan mustaqbalkiisa loo lumin, si aan maad aragtay maxaan dhahday faamilkiisii iyo dadkii uu ka yimid uu soo tahriibay aanan u ilaawin, si aanan mental looga dhigin, si aan noloshiisa loo kubsan, si aan dadkii uu ka soo tahriibay ee uu adduunka ka soo khasaariyey god madow aanu ugu ridin, inaana runta ka hadlo xaq baanu leehay. Naagi aniga ima matasho, naagi aniga ima soo qaadan karto, naag anigu aanan garanayn oona jeclayn inaan xataa magaceeda halkaa ka idhaahdo inaad aniga ima matishid. Anigu wax lagu dacwooday Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baana hore ugu dacwooday. Xaqan iyo waxaanaan maanta ka hadlayaayna waa wax aan la soo taagnaa ilaa maanta, ilaa maalintii ay qisadaasi bilaabantay. Dadkii way nool yihiin, dadka kama been sheegayo anigu, waxaas odada been kama abuurayo. Se ma dadkao dhan baa aniga ii shaqeeya? Ma dadkao dhan baa aniga marag ii noqon karaa? Ma dadka Jarmal joogo oo dhan baa aniga halkaa iisoo istaagi karaa oo odhan kara warniyo run baad sheegaysaa, warniyo been baad sheegaysaa? Niyo bitch is a bitch, bitch is a bitch, bitch qofkii soo baxana waa bitch. Anu saasaan aaminsanahay. Qofkii qof dhilaa u soo baxa isna waa dhilo. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay arrinka aan ka hadlayay sinada aad sheegaysaan caddaynteedii baan halkaas soo dhigayaa, bartaasaan keenaya anu caddaynteeda. Anu halkaygana ii maxkamada, halkana aniga duni ii ah, bartaydan anigaa ka taliya. Halkaasaan soo dhigayaa magacdiisa, caruurtiisa, naagtuu qabo, wakhtiguu la tuntay, ciddii goobjoogga wahay, wixii oo dhan, wixii aan ka hadlayay. Kii iga qabanayay ee lahaa waa saaxiibkayga, dhagar ha gelin, waxaan wax dhiig loo galay iyo wax loo dhegarato loo dhegaroobo toona maaha. Haddaanan wax ogeyn anigu waxba kamaan hadleen, afkaasaan qabsan lahaa. Intaan qarin karayna qisadan waa xanuunaan anigu la noolaa.
Intaan daah saari karayay waan saaray. Intii aan raganimo ku xamili karayay waan ku xamilay. Intii aan awood iyo dadnimo ku qarin karayay een sharaf hooyanimo, gabadh Soomaaliyeed, tu islaamnimo, tu bila'aadannimo, xanuunkaa intii aan wadi karayey, intii aan samri karayey, intii aan qalbigayga ku hayn karayey, intii aan dareenkayga xakamayn karayey een lahaa naftaada nin ragaa tahay ee ninka ragi wuu jabaa, wuu kacaa, haddana nacasi oon haddaad kuftay halkaa ha ka ooyina, kac oo istaago, forget. Intii aan xanuunka hayn karayay waan hayay, intii aan qarin karayay waan hayay, intii aan hooyo Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed sharfi karayay waan.